Magacaydu waa Axmed Booraay, musharax u loolamaya kursiga baarlamaaneedka Ceeldhaas. Maanta shirkan jaraa'id waxaan ugu yeernay inaan warbixin ka bixinna xaaladda kursiga lagu loolamay ee Ceeldhaas. Sidaas ogsoon tihiinba, beryahanba Ceeldhaas waxay ku jirtee xaalad aad aan u ficneen. Waxaad og tihiin in dhibaato ay ka dhacday doorashadii ama loolankay dhibaato ka dhacday. Ood ogsan tihiin in tartanka loo dhigay, dib loo dhigay hal maalin, idoo la ogyahay Kenyada idaala ay qabsoontay taarikh 9. Waxaan ogeysiinaynaa reer Ceeldhaas, reer Wajeer iyo waddankaba, maalinta codtirinta ay dhacaysay ooy ahayd taariikhda markay ahayd 11 bishii sideedaad, in meeshaa dhibaato ay ka dhacday, in qalalaaso ay ka dhaceen, nalka la dimiye, xabad ay ka dhacday. Xabaddaas iyo qalalaasahaas loogu tirigalay in lagu carqaladeeya codtirinta. Ood ogsan tihiin in xabaddaas laba wiil ay xabad ku dhacday, oo mid weliba aad yahay wiil la dhaha Maxamed Axmed Khanyare oo ka tirsanaay shaqaalaha IEBC. Nasiib darro, wiilkana aad lugtiisa ku waaye ood haddana isbitaal ku jiro. Markii taa dhacday, codtirintii waa la istaaji, hooshii idaalana dib loo dhigay. Waxaa noola sheegay howsha inii lagu soo wareeji Nairobi oo meesha lagu istaajiyey wax codtirin la dhah. Nairobi markiin imaadnay, waxaa noola sheegay arrintii weli inay IEBC la taalla oon wax communication ah ama warbixin aan laga haynin. Looyarkeenna way la xiriireen IEBC. Saaki oo saaki xafiiska IEBC ay tageen, waana loo sheegay weli arrinta Ceeldhaas inaan xal laga gaarin, inaan xal laga gaarin. Dadka waxaan ogeysiinaynaa, annaka sidaan ognahay waxaan haysanaa foomamka 35A oo codbixinta lagu suubiye, waxayna caddaynaysaa guusha inay raacday. Hase ahaatee loogu tirigalay guushaas inaan hananin oo arqaladaynta xabaddaas iyo dhibaatada loo geystay ajentiyaasha loogu tirigalay xaqay reer Ceeldhaas ay lahaayeen inay meesha lagu dhumiya. Waxaana soo gaartay in noola sheegay IEBC si qarsooni ah laga yaabaa inay u bixisay certificateki oo ninkii aniga ila tartamaya ay siisay. Taana waxaan sheegaynaa waa arrin sharci darre ah oona tilaaba aan diyaar u nahnay inay laga qaado IEBC. Laamaha ammaanka aana ka codsanayna inay arrintan baaritaan lagu subiyo. Ninka tartanka aad naga dhexeeye waxaas ku sheegay baraha bulshada inaas asaga aad guusha xaggiisa ay raacday, caddayna as haynin. Marka waxaan inogonaysiinaynaa aanna sheegaynaa IEBC wax rasmi ah ma laga haya ilaa hadda. Waxaana ka codsanaynaa IEBC arrintan Ceeldhaas si ugu dhaqsi degdegsan ay arrintan u soo saaraan, codbixintii iyo tirinta codbixinta lagu noqdo, codayntii ama tiridii la confirm gareeya, guushana lagu dhawaaqa ninkay raacday oona aaminsana inaan aniga ah. Waxaa kaloo jirta in booliiska noola adeegsaday oyna dhibaateeyeen, xabadda iyo qaraca ay noo geysteen. Aanna ka codsanayna laamaha ay khusaysa sida Kenya Human Rights Commission iyo IPOA arrintan in baaritaan lagu suubiyo, baaritaan xoogle lagu suubiyo, maadaama ilaa hadda dhibkii Ceeldhaas waa ka taagan yahay. Ugu dambayn waxaan u sheegay reer Ceeldhaas iyo reer Wajeer, waxaan imboorinaynaa guusha annagaa iska leh.
Waxaan rabnaa inaad isdejisaan, nabadda ilaalisaan, aan sugna rasmi warka rasmiga oo ka soo bixi doona IEBC. Annagana looyaryaashayna ay diyaar u yihiin arrintaasi u soo baxda ay qaabili doonaan insha Allah. Taa hadday dhacda, oon u malaynaa inay dhici doonin, hadday dhacda taa waxaan ka xignaa maxkamadda. Diyaaraan u nahnay, looyaryaashayna diyaaray u yihiin inay maxkamadda aadaan oo arrintaa lagu kala baxa.
Waxaana idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta siyaasadda oo alabay la falanqeeyo inala qaadaa dhiga saaxiibkay Bidhaan. Qodobada aan maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Ruto oo u ballan qaaday Soomaalida ku nool dalkaasi Kenya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyaba saddex qodobo aada muhiim ugu ah. Maxaad kala socotaan xaalka Somaliland oo meel xun maraya kadib shacabka Somaliland oo ugaadhsanaya wasiirada ugu tunka weyn ee maamulkaasi Somaliland, iyo duulaanka Canfarta, iyo diyaar garowga dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dagaalkii ugu xumaa oo laga cabsi qaba inuu ka dhaco gobolka City? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibayaal, ee mar kale iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada warbaahinteenna. Bidhan.
Saaxiib, waa dhowahay. Haddii aan ku bilowno Somaliland, halkaasi maanta focuska mataqana ayuu saaran yahay. Maalmahan waxaan aada uga digaynay in dhibaato ay soo socoto Somaliland, isla markaasina dadka shacabka ah ay dhibaato la kulmi doonaan haddii mataqaanaa qaabka hadda wax u socdo wax laga bedeli waayo. Maanta waxaa dhacday rabshado aada u xoogan baa mataqaanaa dhacay, inkastoo dhimasho mataqaanaa aysan jirin, laakiin wax la isku reebtay ma jirtaa la dhihi karaa. Wararka laga helaya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan maanta in ay rabshado horle ka dhaceen quuraha Halleya oo lagu aasay saddex ka mid a dadkii ku dhintay dibadbixii 11-kii bishan ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Rabshadaha waxa ay dhaceen kadib markii dadweyne careysan oo iskugu soo xoomeen mise ay joogeen goobtii lagu aasayey dadkii mataqaana ku dhintay rabshadaha, markii uu yimid wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Saciid Sulub iyo weliba qeybo ka mid a xukuumadda oo isla mataqaana la socday. Markii uu wasiirkii uu goobta uu soo gaaray, sidii isaga u sheegay, marka hore waa lasoo dhoweeyey. Kadib marka wuxuu dhahay dad lagu soo ururiyay gawaarida waaweyn ee waraadyada yaa halkaas la keenay oo dumar iyo caruur iyo wax magarata suu sheegay iskugu jira yaa goobta yimid. Waxay bilaabeen marka inay shiidaan wasiirka.
Markii dadkii la aasay kadib?
Dadkii maya, aaskiiba intuu socdayba Yaa shiid lagu bilaabay.
yaaba shiid lagu bilaabay.
Midda kale, waxaad garanaysay in uu jiray diyaar garow aada u xoogan oo la garanayay inay xukuumadda ay aasan kasoo qeybgelayso. Waxaa la keenay diyaarad drones oo duubayo. Waa kuwii dowladda horey uga digtay, ay tiri drones lix ah yay keensadeen oo mataqaana mudaharaaday ay ku duubayaan, ciidanna Soomaaliya ka keensadeen, hubna way haystaan bay dheheen, mogta. Marka drones kuwa kamida maanta way soo baxdayo, waxaad arkaysa wasiirka in kor laga duubayay, dadkina way duubayeen, kuwa dadkina way duubayeen, droneska kor bay ka duubaysay isagoo cararaya. Weliba xitaa dumarka mataqaana ay laadayaan ayaad arkaysaa. Marka wasiirka si muxuu ahaa dirqi yuu goobta kaga baxsaday. Weliba askartiisii mataqana isku geedeentay. Kadib mataqana xabaday dadkii ku rideen. Sidaasay mataqana meeshii yay kaga baxeen.
Gartay.
Laakiin markii gaariga la saaray, gaariga bay digax ka dhigeen, gadaal dambe ay ka cuneen. Laakiin isaga meesha waa ka badbaaday. Isaga marka wuxuu sheegay wasiir Sulub maruu hadlayay in dhacdadan cidda ka dambeysay ay tahay jifada ninka la yiraahdo Ciro yuu sheegay inay ka dambeeyeen oo uu u saariyey, uu yiri dad wax magarata ah oo Ciro uu soo abaabulay yaa goobta yimid. Waxaana ka garan kartaa isla goobta markiiba mataqaana waxaa ka hadlay iyadoo xabadaba dhacaysa ninka lasii ceersanayo Ciro oo leh wiilashan saddexda ay halkan ku aaseenna ee ku geeriyooday rabshadii ka dhacday 11-kii bishan ee magaalada Hargeysa waa shuhada. Raggaas hadda arkaysa la bacsanayana waa raggii ka dambeeyey in ay dilaan Somaliland. Waxaa la garan laayay marka rabshadii way dhaceen, dadkii way dhinteen, dadkaasi marka Yaa dilay?
wax loogu bolotigayo.
Ma xukuumaddaa dishay? Ma waxaa dilay mucaaradka? Nin kasta wuxuu leeyahay hebel baa dilay, hebel waa lasku tutuuraya. Dhiiggii dadkii wuxuu noqday marka mid aan waxba ahaynba. Meeshii dhiiggii dadka mataqaana uu ka fadli badnaa adduunka dhan, oo waa kii mataqaana uu Ilaahay u yiri hal naf oo la dilo iyo adduunka dhan inay baabaada mataqaana ayaa kaga khayr badan, soo mahan?
oo la
Marka taas marka waxaad ka garan kartaa in dhiiggii dadkii dhintay laisku turtuurayo. Wasiirkana mataqaanaa ma aha markii u horreysay oo mataqaana goob fagaara ah lagu weeraro. Waxaan ogeyn buug Lagu soo bandhigayay madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland ee bog laga qoray yaa lasoo bandhigay hadda ka hor, ma weliba intii hadda ay rabshadahan bilaabeen ka hor, laakiin mucaaradka iyo ay haysteen ee xukuumadda yaa lasoo bandhigay. Bandhigaas wiil inaan Somaliland baa buuggaasi soo qoray oo kasoo qoray madaxweynihii hore Somaliland. Marka buuggii marka wax kasoo qayb galeen mucaarad iyo muxaafidba. Xafladdii marka xaflad weyn oo hol lagu qabtay bay ahayd. Wasiirada kasoo qayb gala waxaa kamid ahaa Kaahin baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Saciid Sulub baa kamid ahaa. Saciid Sulub markuu microfonka uu qabsaday yay qaylis qabsatay.
Waa la durba, waa hawsha waa isbedeshay.
Waayo meesha mucaarad iyo muxaafid way fadhiyeen. Kaahin baa soo istaagay, intuu microfonka ka qaaday yaa wuxuu yidhi: "Cirow, carruurtaa naga qabso. Cirow, carruurtaa naga qabso, wayna wereeriyeene." Marka tii hadalhayn bay mataqaana dhalisay. Kadib waa laga yar heshiiyey, arrintii way iska dhamaatay. Maantana waa halkan baa lagu weeraray. Marka waxaa la garan la'yahay Saciid Sulub waxa kasoo urayo oo wasiirada kale mataqana isla wadaaga.
Horta Bidhaan oo aan kaa dhexgala, xagga dilku waxaad moodaa inuusa isku tuurtuur geli karin baad moodaa.
Aada weyn.
Dadka lagu dilay sideedaba marka la yidhaahdo maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Bixi ayaa mas-uul ka ah.
Aada weyn.
Ciidamada iyo booliska iyo kuwa gaarka ee rabshadaha ka hortaga dhammaan waxay ka amar qaadanayaan Taliyaha guud ee ciidanka ka amar qaadanayaan.
taliyaha guud ee ciidanka.
Taliyaha guudna wuxuu ka amar qaadanaya madaxweyne Muuse Bixi buu ka amar qaadanaya. Marka waxa weeyaan qoladan mucaaradka ee xisbiga la yidhaahdo Wadan ay ugu tunka weyn yihiin sideedaba mas-uul kama aha ciidamada, ma xukumaan, amarra kama qaadanayaan.
Xabaddan iga ridin.
Oo waa kii lahaa, ma garanaysaa, xisbiga mucaaradka waa tay lahaayeen, war ha noqdeen dad xisbiga mucaaradka, ilaa iyaguba waa xisbi talada qabsada eh, dad noo dhexeeyo dhexdhexaada ha noqdeen, dadka yanalayna Cira waa kii kasii afeefanayay.
Aada weyn.
Marka xagga dhimashada dadkan sideedaba dilkeeda waxaa ku shuqule loo saarinaya, sidan anigu aaminsan, markii sharciyada dib loogu noqdo waxaa iskale mas-uuliyadda qaadahaya madaxweyne Muuse Bixi baa iskale.
Si fiican.
Markee Cire iyo magaranaysa asxaabta kaleba iyo ninka la yidhaha Faysal Cali Waraababa intay soo istaagaan amar ma siinayaan kamana ogolaanayaan. Marka waa xisbiyo mucaarado bannaankay ka taagan yihiin. Marka dilka iyo dhibaatada waxaa qaadanaya madaxweyne iyo madaxweyne Muuse Muuse Bixi iyo maamulkiisa qaadanaya.
Muuse Bixi. Aada weyn.
Laakiin qoladan waxay qaadan karaan habkii loogu talagalay in loo mudaaharaado iyo goobihii loo asteeyey ayay khilaafi karaan oo halkaasa dacwad lagaga oogi karaa. Laakiin amarka waxa bixiyey iyo arrintaasi waa taliyaha guud ee ciidanka iyo madaxweyne Muuse Bixi baa arrintaasi yaa gaar la noqonaya.
Yaa fuliyey.
Qoladan kalena waxay gaar la noqonayaan arrinta goobihii la idinku talagalay baad ma garanaysaa dhaafteen.
Yaa dhaafteen.
Sideedabana waxa weeyaan shacab markuu mudaaharaadayo ama uu ciil qabo banaanbaxahayo, sideedaba dowladaha inta badan waxaa fiican inaan shacabka la juujuubin, in laga wacyigeliyo in guud ahaanba ammaanka la sugo, goobaha ganacsiga ee dalka ku yaala inaan la burburinin, maxaan ku dhahaa, kaabayaasha dhaqaalaha ee ma garanaysaa ama kuwa la dhisayo iyo kuwa isnaaba inaan dhibaato loo geysanin.
Aada weyn.
Waxyaabahaasaa laga wacyigeliyaa. Laakiin haddii la yidhaahdo hal goob ma garanaysaa ku urura, weli dadka cadhadii bay ma garanaysaa yay qabaan.
Maya, dhibaatada hadda Somaliland haysata yaa waxaa ka midaba caburin qofka mataqaanaa in loo diiday safarada oo la Muqdisho ma tegi kartid, waxaas ma soo qori kartid. Inama waxaan arkayay hadda ka hor Facebooka iyo ku dhaliileen, wariyaal bay ahayn, laba wariye, Facebooka ku dhaliileen Muuse Biixi. Waa madaxweynahoodii, way dhaliilayaan, way caynayaan. Maxay u caynayaan? Isagaa madax u noqday oo soo doontay. Waayo madaxtinimada wax dadka ka dhexeeya wey.
Waa run. Gurigaad haddaad joogto laguma caayan.
Ma la cayn lahayn. Wiilkii Muuse Biixi baa soo booday, wariyaasha intuu imaaday oo mataqaanaa yaa xabad la dhacay, wuu dhaawacay intaba, inuu diluu rabay, laakiin Ilaah ka badbaadiyey. Marka inaan ka miday wiilashii la socday ee xabadda wiilasha ku ridayey oo ka mid ah ciidanka dhar cadda yaa dib ka fashilay marka oo yiri wiilkii Muuse Biixina amray, wuu nala socday, nimankan in la dilaa la rabay.
Qorshuhu saas
Qorshuhu oo maxaa loo dili? Facebookay ku caayeen aabbahay. Aabbaha muu gurigiisa joogo?
Waa garta.
Aabbaha gurigiisa hadduu joogo yaa wax dhihi?
Waa nina.
Ma jirto. Muxuu soo doontay? Dan guud buu soo doontay oo dadka u hayaa. Marka aabbaha waxaan ku tuhmaynaa buu lagu leeyahay marka xoolaha anaga inuu asaga dhacay, xoolaha inuu asaga heesto yaan ku tuhmaynaa, saasaan u caynaynaa. Waana sidaasoo qof kasta oo madax ah waxaa lagu cayn ama lagu haystaa waxaa weeye dantaas guude uu hayo yaa lagu haystaa. Laakiin shayga markuu gaar uu yahay wax ku qabsanay ma laha. Shalay waxaan ogeyn in mataqaanaa guddi isxilqaan ah in Somaliland mataqaan laga dhawaaqay. Guddigaasi waxay iskugu jireen salaadiin, wasiiro hore, kuwa hadda joogo, mucaaradka, dhammaan way iskugu jireen. Waxay mataqaanaa qorsheynayaan ay rabeen in isku soo dhawaasho laga sameeyo xukuumadda iyo mucaaradka. Mana ahan markii ugu horreysay oo isku soo dhawaanshahaas mataqaana ay ku dhawaaqayaan ama la sameynayo. Guddi, saddex guddi baa ka horreeyay kuwan.
Gartay.
Guddiga guurtida ka horreeyey, Musey u tageen, way kala hadleen, isku soo dhawaadeen, kadib uu ka biyo diiday.
Waxaa ku xigay kuwii mataqaana odayaashii iyo cuqaashii iyo salaadiintii, sidoo kale isla mataqaana muddo isdaba jiitamaysay, waa ka diiday. Kii culamada yaa ku xigay, waxbaa ka socon waayey, mudaharaadka baa dhacay. Marka hadda dad baa dhintay, haddana waxaa laleeyahay mar kale dib ha laiskugu noqdo oo ha la xalliyo. Halkana wuxuu ka go'ayaa un waa madaxweynaha. Marka waxaan leenahay Muuse Biixi, Somaliland amniga iyo istiqraarka iyo wanaagga ay haysato ay ku faanayso, in adeero mataqaana ha u diidin, ee dadka mataqaana xornimo sii oo dadka mataqaana Ha bannaan baxaan, kadibna ha ku dhaleeceeyaan.
Dadku ha bannaan baxaan.
Adigana mataqana wixii dastuurka iyo baa ku ogol yahay mataqaana yeelo, laakiin in mataqaana aad diido oo la doorasho lama qabanayo laga hor imaado suurtagal maaha. Waddanka waa qor isku dhiib wey.
Ninbaa hadlahaya reer Somaliland oo caaqil ah oo dee dadka madaxa bannaan ee cuqaasha kulan jira, laakiin waa nin si madax bannaan buu u hadlahayay. Arrin muhiim uu soo bandhigay. Wuxuu yihi ninkaasu waxaan u sheegayaa buu yihi Madaxweyne Muuse Biixi, markii lala dagaalamayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii, markii lala dagaalamayey, saraakiisha ugu horreysay ee ka bannaan baxay buu ka mid ahaa. Ee ama dibadaha u cararay ama waagii dambe SNM ku biiray, dagaalka magaranaysa kusoo qaaday buu ka mid ahaa. Ciidamadii Soomaaliyada ku sugnaa waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa ku sugnaa, dadka ugu horreeya dagaalada ku qaaday buu ka mid ahaa. Sababtaad ugu qaadaysa maxay ahayd? Ba 24-ka sac waxaad naga dhaadhicin jirtay buu yidhi inuu dictatori yahay. Waayo biyo iyo layskuma haysanin iyo cunno iyo waxba layskuma haysanin, layskuma haysanin.
Layskuma haysan.
Oo xilligii dowladdii Soomaaliya markii la yidhahdo, dadka Soomaaliyeed sideedaba wax gaajo la yidhahdo iyo wax Ma jirin.
Xukun buu ahaa. Mayn lahayn.
Musuq maasuqna Maxamed Siyaad Barre laguma eedeynin sideedaba.
Waa la ogaa.
Laakiin arrinta kaliya Maxamed Siyaad Barre lagu haysta waxaa weeyaan
Xukunka uu la gooni maray.
Xukunkuu la gooni maray.
Aad u weyn.
Salaad Gabayre wuxuu ahaa dadkii cuqaasha ahaa ee xaggana dowladda, saraakiisha dowladdu ku jiray. Nin wuxuu ahaa Soomaaliyadu, gaar ahaan wuxuu u dhashay magarasa koonfurta Soomaaliya.
Aad u weyn, janan buu ahaa.
Janan buu ahaa. Salaad Gabayre yaa marka waxaa la yidhi maalmaha ka mid a ayaa waxaa loo diray gabadhii Maxamed Siyaad Barre, Faadimo Maxamed Siyaad Barre, ayaa lagu yidhi bal orodow muddo xidhnaa. Markaasuu Maxamed Siyaad Barre marti qaaday. Igu yeedhu ku yidhi. Gabadhii baa marka yaa waxaa samaysay ninkan wuu ku talagalay marka. Nin wuxuu caqli badan buu ahaa oo zaki ah buu ahaa. Marka gabadhii baabuur bay soo qaadatay, iyada Faadimo Maxamed Siyaad Barre baabuurka waday, baabuurkiiba odayga la soo raacay marka. Ayadaa gacanta baabuur ku wadata. Odaygii marka caani geeli iyo waxbuu soo cabay iyo dee garan mayna wuxuu soo cabay. Waxa weeye odaygii neef baa ka imaatay.
Si fiican.
Wuu ugu talagalay marka. Albaabadana naga xidh buu ku yidhi, daaqadaha.
Naga xidh,
Markaasuu kas buu usii daayay baashi. Markuu kasii daayay dee gabadhi isagii saa tidhi. Markaasuu yidhi aabahana ma afkuu naga xidhay, adiguna ma dabada naga xidhay? Aabaha afkuu naga xidhay.
Ma afkuu naga xidhay. Adigana ma dabada naga xidhay.
Adiguna ma dabada naga xidhaysaa? Marka muhiimadda waxaa weeye, Madaxweyne Muuse, war shacabka Somaliland ee intaasoo milyan ah haddaad xukunkii ka haysato oo xukunkii ka haysato, haddaad xukunkii baan haysan afkiina waan ka xidhi.
Suurtagal maaha.
Suuragal maaha.
Wax dhici kara
Marka dadku waxa weeyaan, dadku waa dad xora, waa dad ma garanaysaa 2022-ka la marahayaa. Marka dadka waxa weeyaan xornimadooda, mudana madaxweyne, u sidaa. Dadku waxa weeyaan ha hadlaan, dadku waxa weeyaan ha cilmi. Hadda Madaxweyne Mustafa marka la yidhaahdo 24-ka saac ama maqaaxi ha noqoto ama bannaan ha noqoto, waxbaad ka sheegi kartaa.
Aad baa loo cayaa.
Aad baa loo cayaa. Hal qof uu leeyahay war soo qaada oo soo xidhana ma jirto. Ciddii doonaysa inay bannaan baxdana kii ku horreeyay, Cabdi Iley khayr ma qabin Cabdi Iley dee.
Waayo hadduu sameeyo sidii kii ka horreeyey, waddada maruu mari. Waddadu mari uu mari isaga.
Waddadu maruu maraya.
Aad u weyn.
Marka ciddii bannaan baxaysa waa inay sharciga waafajiyaan. Goob baan loo xadidayninay, waxa weeyaan taalada sayidkan loo xadidayninay. Waxa weeyaan waa inay dowladda hoose sharciga soo waafajiyaan.
Base.
Kadibna intaad boodharkaada qaato yaa Jijiga ka afi ka af Ayaad mudaharaad, waana madaxweyne gobol wey.
Yaad mari.
Marka mudane madaxweyne, arrintaas waa saas weeye. Codkanaga inuu gaadhana waan jeclaan lahayn.
Aad u weyn.
Warbaahinta magarasa codkeeda uu gaadho. Marka waxa weeyaan gobolada aad lagaaga kacsan yahay, sida hadda gobolka Togdheer oo kale, Burc oo kale, dee dadka kasbo, dadka iyadoon lagaa ilaalinayn inta u tagto, mudane madaxweyne, dadka kasbo.
Aad u weyn. Dadka kasbo. Aad u weyn.
Arrintaasna waa waxa weeyaan waa dardaaran aan kuusoo jeedo.